Dhex jirna xadiidkii dheeraay qaswat alxudaybiya. Waxaan soo gaarnay nabiga oo ku yidhi: ama alislaamu fa aqbal, wa ama almaalu falastu minhu fii shay. Islaamnimadan waa ka aqbalahayaa, laakiin maalka waxba ugama sugni, mana doonahayo. Waa maal aal qadri kusoo qaadatay. Qof muslimana qadri uma bannaana, qof muslima kale in lagu sameeyo ama gaal aan dagaal lagula jirin in lagu sameeyo. Huma ina Curwata jacala yarmuqu asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam bicaynayh. Kadib Curwa wuxuu gudagalay inuu fiirinayay saxaabada nebiga oo labadiisa indhood uu ku fiirinayay, bal sida ay nebiga ula dhaqmayaan iyo si ay u ixtiraamhayaan. Qaal: fawallahi ma tanakhama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildah. Wuxuu ku dhaartay Allah, wuxuu leeyahay ma uusan xaakoon rasuulku xaako ilaa waxay ku dhacaysay nin ka mida calaa cashiisa. Fadalaka biha wajhahu wa jildah, wuxuuna marmarinayay wejigiisa iyo maqaarkiisa, isagoo baraka ka goobaya nebiga waxyaalaha ka yimaada. Waana wax barako laga helo nebiga wixii la xiriira, waana wax asaga ku gaar ah ee qof kaleeto aan u gudbinin. Wa idaa amarahum ibtadaruu amrah, haddii uu amar amrona way u degdegayaan amarkaas fulintiisa. Wa idaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'ih, haddii uu weysaystona waxay u dhowaanayeen inay ku dagaalamaan weysaqaadkiisa waxa ka soo haray oo ay ismarmariyaan. Wa idaa takallama khafaduu aswaatahum cindah, haddii uu hadlona waxay hoos u dhigayeen iyaga aswaadooda nabiga agtiisa markii ay joogaan. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara tacdiiman lah, mana ayna ku xejinaynin fiirada weyneyn ay isaga weyneynayaan oo ayna isha ka buuxsanayn. Farajaca Curwatu ilaa asxaabihi. Curwatu bnu Mascuud Athaqafi wuxuu u laabtay markaa dadkii geedjoogga u ahaa. Faqaal: ay qowmi, wallaahi laqad wafadtu cala almuluuk. Talow, waxaan ku dhaartay Allah, waxaan wafdi uga tegay boqorro. Wa wafadtu calaa Qaysara wa Kisraa, waxaan wafdi ugu tegay Qaysar oo meliku Ruum ah, Kisra oo melik Faris ah, wa Najaashi melikulxabasha. Wallaahi in ra'aytu melikan, maana arag boqor qatu hor, yucadimuhu asxaabuhu, oo ay weyneynayaan dadkiisu, maa yucadimu asxaabu Muxamadin sala allah alay slam Muxamadan, sida ay u weyneynayaan Muxamed saxaabadiisu Muxamed. In tanakhama nukhaamatan, haddii uu xaakoodo xaako, ilaa waqacat. In tanakhama nukhaamatan, maa tanakhama nukhaamatan, ma xaakoodo xaako, ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum, ilaa waxay ku dhacaysay nin iyaga ka mid ah calaa cashiisa, fadalaka biha wajhahu wa jildah. Waidaa amarahum ibtadaruu amrah, waidaa tawada'a kaaduu yakhtatiluuna calaa waduu'ihi, waidaa takalama khafaduu aswaatahum cindah. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara tacdiiman lahu. Wainahu qad carada calaykum khudata rushdin faqbaluu. Isagu wuxuu idiin soo bandhigay khudata rushdin, dariiqo khayr ama hab khayr salaax uu ku jiro ayuu idiin soo bandhigay. Faqbaluuha, khudadaas ka aqbala, dariiqadaas ka yeela. Faqaala rajulu min Bani Kinaana, nin reer Bani Kinaana ayaa wuxuu yidhi: dacuunii aatihi. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Alxulays ibnu Calqama ayaa la dhahayay ninkaas. Dacuunii aatiihi, bal aniguna idaayaan u tagoon soo fiiriyo. Faqaaluu: i'ti, u tag. Falamaa ashrafa cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam waasxaabihi, markii uu nabiga iyo saxaabadiisa uu soo gaaray, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxuu yidhi: hada fulaan wa huwa min qowmin yucadimuuna albudna fabcahuuha lah. Ninkaanu Waa hebel, wuxuuna ka mid yahay niman weyneeya geela ama lo-da hadyiga ah. Fabcahuuha lahu, u kiciya geelii meeshaa ku xirxiraay, bal in ay waxgalaan oo uu oggolaado in geelan hadyiga Maka la geeyo, cumradana ayna noo diidin. Fa bucihat lahu, waa loo kiciyey marka geelaas, oo iyaga markaa Quraysh iyo carabaha kaleba waxyaalo ay kala hareen Ibraahim Alkhaliil diinkiisii ayaa jiray, oo ah tacdiimu lbeyt, beytka Ilaahay in la weyneeyo, dadka doonaya inuu ku cibaadeysto sida iyaga ay la tahay, ama uu xajiyo ama uu cumraysana inaysan u diidin. Fa bucihat lahu, waa loo istaajiyey. Wastaqbalahu nnaas, dadkiina isagii bay qaabileen xaggiisa, yulabuuna, iyagoo talbiyeysanaya, ila waa ixraamsanaayeen. Falamaa ra'aa dalika qaala subxaana Allah. Markuu arrinkaas arkay xoogaa way ta'hiiriday xaaladaasu, waa tacajubay. Subxaana Allah, maa yanbagii lihaulaai an yusaduu can ilbeyt, ma habboonayn in kuwaa loo diido beytka inay cumraystaan, ma habboonayn, xurmada beytka in la ilaaliyo ayaa habbooneed. Falamaa rajaca ilaa asxaabihi, markii uu ku laabtay raggiisii, qaala ra'aytu lbudna qad qullidat, waxaan soo arkay geelii hadigahay oo qilaado loo sameeyey. Waan soo marnay taqliidka ama qilaadada. Wa ushcirat, markaana ishcaar loo sameeyey. Famaa araa an yusaduu can ilbeyt, ma arkahayo marka inaad u diidiin beytka Ilaahay in ay soo gaaraan oo ay cumraystaan. Faqaala rajulun minhum, nin ka mid ah raggii meesha joogaa wuxuu yidhi, yuqaalu lahu Mikras ibnu Xafsin, faqaal dacuunii aatiihi, bal anigana idaaya aan u tagay xaaladdaas aan usoo kuur gale idaaya. Faqaaluu itihi. Falamaa ashrafa calayhim, markii uu nabiga soo qaabilay ninkaas, qaala nabiyu sala allah alay slam hada Mikrazun wahuwa rajulun faajir. Ninkaa waa Mikras, waa nin faajir ah, Mikras ibnu Xafs, oo nin fil jaahiliya lagu yaqiino weeyaan dhagarka iyo khiyaamada iyo hadalkiisoo kala duwan markii uu dad la joogo iyo markuu keligii yahay dhagarta uu sameeyo. Fajacala yukalimu nabiya sal l slam, wuxuu gudagalay inuu nabiga la hadlayay, laakiin waa hadal dhagar uu ku dambeeyey ama dhagaru ay ka dambeysay. Fa baynamaa huwa yukalimuhu id jaa Suhayl bnu Camrin, ninkaasaa yimid. Waqti uu ninkaasu la hadlayay ayaa Suhayl yimid. Qaala Macmarun fa akhbaranii Ayuub can Cikrima annahu lama jaءa Suhayl bnu Camrin qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama laqad sahula lakum min amrikum, waxaa idiin fududaaday wax arrinkiina ka mid ah. Marka arrinkaas culamada waxay dheheen waa tafaa'ul. Suhayl lafdigaas ayaa xoogaa uu nabigu tafaa'ul ka qaata ah in waxyaala suhuula ay ku jirto inuu wado. Nabiguna waa jeclaay tafaa'ulka wanaagsan iyo qofka rajada wanaagsan waa jeclaay, mana ka mid aha shirkiga. Yacni qofku markuu uu maqlo wax wanaagsan in uu u qaato wax wanaagsan inuu la kulmaayo ama uu helayo. Waxay dhaheen culammadu min amrikum ayuu leeyahay nebigu, marka arrinkii oo dhan fudayd ma noqon, laakiin jus ka mid ah, lan minta tabciid weeyaan. Min amrikum yacni arrinkiina wax un ka mid aha fudayd galay, laakiin ulajeedadii weyneed oo loo yimid weli ma hirgelinin, oo ahayd inay beytka aadaan oo ay cumraystaan. Qaala Macmar qaala Zuhri fi xadiidihi fajaءa Suhayl bnu Camrin faqaala haati aktub baynana wa baynakum kitaaban, keen buu yidhi, warqad keen, waxaan qorahayaa dhexdeenna iyo dhexdiinaba kitaab, qoraal baan samaynayna. Marka dad yacni mucaahado ilaaliya yay ahaayeen, jaahili baa ku jireen, laakiin waxyaalaha ay la hareen oo ay haysteen ayay ka mid ahayd inay ilaaliyaan mucaahadaadka iyo ballamada ay la galaan dadka xitaa ay rumaysan yihiin cadowgooda inay yihiin. Fadaca nabiyu sal slam alkaatib Cali bni Abi Taalib buu ahaa ninkaa marka qoraaga ah markaas ahaa. Faqaala nabiyu sal slam bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Suhayl ama araxmaan Wallaahi ma adri ma huwa araxmaan, ma adri ma huwa, yacni xoogaa canaadaa ku jira, wuxuu yahay ma naqaano. Allah way yaqiineen, wayna caabudayeen, laakiin yani xoogaa inkiraad ah ama canaad ah ayaa ka muuqda. Ee Allah wayna yaqiineen, wayna caabudahayeen iyaga sida ay la ahayd. Walaakin uktub bismika allaahumma kamaa kunta taktub, sidii aa awal hore u qori jirtay bismika allaahumma qor. Faqaala almuslimuuna wallahi laa naktubuha ila bismi illaahi araxmaani iraxiim. Muslimiinta waxay dhaheen maya, waxaan bismi illaahi araxmaani raxiim ahayn ma qorayno. Faqaala nabiyu sal slam uktub bismika allaahumma, bal iyagu sida ay doonahayaan waan isaga waafaqaynaa, bal iska qorba. Uma qaala hada maa qaadaa calayhi muxamadu rasuulu llah. Qoraalkii markii la bilaabay, hadalkii bilowgiisiibuu markaa ictiraada misana. Wallaahi, faqaala Suhaylun wallaahi low kunaa naclamu annaka rasuulu llahi maa sadadnaaka can ilbeyti walaa qaatalnaak. Wallahi haddaan ogaa lahayn inaad rasuulkii Allah tahay, mana kuu diidneen beytka, mana kula dagaalameen, mana kuna dagaalamneen. Walaakin uktub Muxamed bnu Cabdillaah, risaalada jooji, magacaada kaliya kusoo har. Faqaala nabiyu sal slam wallahi inii la rasuulu llah wain kadabtumuunii, anuu Ilaahay rasuulkiisi waan ahay, aabad i beenisiin, beenintiinuna risaaladayda ma ilqaynayso, laakiin hadda waxaad doonaysiin ayaan kula idinla samaynayna. Uktub Muxamed bnu Cabdillaah. Qaala Zuhriy wadalika liqowlihi laa yas'aluunii khudatan yucadimuuna fiiha xurumaati illahi ilaa acdaytuhum iyaaha. Zuhri wuxuu leeyahay arrinkaas marka tanaasulkaas nebigu uu muujiyey iyo dalabaadkii Suhayl oo uu aqbalay, wuxuu arrinkaas uu ka tarjumahayaa nebiga hadalkiisii oo ahaa iweydiin maayaan dariiqo lagu weyneynayo xurumaadka Allah ilaa waan sii lahay iyaga dariiqadaas. Dariiqadii marka waxaa ka mid ah Ilaahay lagu weyneynayo xurumaadkiisa inaan beytka dagaal uuna ka dhicinin oo aan lagu dagaalaminin. Qadar Ilaahayna waa ahayd inaan dagaal ka dhicin, nebiguna waa doonaya inuuna dagaal ka dhicin. Marka mucaahadadaas yarta ahu waxay ka mid tahay sabab uu ku baaqday dagaalkii ka dhici lahaa Maka, oo arrinkaasuna uu daba joogo ilaalinta beytka Ilaahay inaan dagaalano ka dhicin. Faqaala Suhayl, faqaala lahu nabiyu sal slam calaa an tukhalluu baynana wa bayna albeyti fanatuufa bihi. Shardigu wuxuu yahay in aad noo bannaysiin oo naga wareegsiin innaga iyo beytka oo aan dawaafno oon ku cumraysanno. Faqaala Suhayl wallaahi laa tataxadathu alcarabu anna ukhidnaa duqdatan. Suhayl wuxuu yidhi wallaahi inaysan ku sheekaysanaynin carabu in innagaa xoog nala ku qabsaday ood xoog Maka kusoo gasheen. Marka wuxuu ka ordahaya yacni xoogaa dicaayo iclaami ah inay baxdo oo la yidhaahdo Quraysh waa laga xoog roonaaday, beytkiina xoog baa lagu soo galay. Walaakin dalika min alcaami almuqbil, laakiin arrinkaas wuxuu noqon doonaa sanadka soo socda, sanadkaasaa cumraysanaysiin, laakiin hadda ma aqbalayno. Fakataba, arrinkaasaa la qoray marka sanadka dambe inay soo cumraystaan. Faqaala Suhayl wacalaa annahu laa ya'tiika mina rajulu wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu ilayna. Shardi waa saw keenta waay. Marka shardiga aan keenta waxay tahay calaa annahu laa ya'tiika mina rajul, noo imaan maayo nin diinkaadaba ha ku sugnaadee ilaa waa noo soo celinaysaa, waa soo celinaysaa.
Faqaala almuslimuun: subxaana Allah, waa tacajub, kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaaa musliman? Waa arrin marka murugteeda leh, qof muslima oo ka soo cararay kafaradii in misana iyagii lagu sallimo, waa arrin runtii murugteeda leh. Dadka markaas aan fiirinaynin amase aan war ka haynin arrintu siduu noqon doonto ma'aalkeedu, waa arrin culayskeeda leh. Fabaynamaa hum kadalika id dakhala Abu Jandal bnu Suhayl bni Camrin. Warkaas intii la hayeba, isla markiiba waxaa yimid ninka la yidhaahdo Abu Jandal ibnu Suhayl ibni Camrin, wiilkiisii waayo, yarsufu fii quyuudihi, isagoo dabarkiisa ku boodahaya oo dabran ayuu usoo dhaadhacay nabiga iyo saxaabadii. Waqad kharaja min asfali Maka, wuxuuna ka soo baxay asfal Maka, dhinaca koonfure ee Maka ayuu u baxay. Kadibna wuxuu usoo aaday dhinaca waqooyi oo Xudaybiya markaas ay ku aadaneed. Xataa ramaa binafsihi bayna adfuri lmuslimiin, ilaa uu kusoo tuuray nafsadiisii muslimiintii dhexdoodii. Faqaala Suhayl: hada ya Muxammadu awalu maa uqaadiika calayhi an taruddahu ilay. Kan waa Muxamedow kii ugu horreeyey oo aan kugula heshiiyey inaad ii soo celido aniga, waa inaad celisaa marka. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: innaa lam naqdi lkitaaba bacdu, weli maanaan dhammayn qoraalkii, qoraalkii weli ma xirmin, af waa ka heshiinay laakiin qoraalkii weli waa socda. Qaala: fawallaahi idan lam usaalixka calaa shayin abada. Haddaad soo celi weyso ninkan, waxaan ku dhaartay Allah inaanan mar dambeeto aanan wax suluxa kula gelaynin. Arrinkii marka inuu fashilmo qaar qarka u saaran yahay marka. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: faajizhu lii. Ayb, iidaa kan iga bixi heshiiskii waayahay, kan ii saamax. Qaala: maa ana bimujiizihi laka, ma kuu daynayo, kanna ma daynayo. Qaala: balaa fafcal, haa saas yeel, kan ka bixi heshiiska, iidaa. Qaala: ma ana bifaacil, ma yeelayo. Qaala Mikras: bal qad ajaznaahu laka. Mikraskiibaa marka xoogaa hadalkaas ka soo baxo, wuxuu yidhi: waan kuu daynay, waan kuu daynay, laakiin dayntaasu ma aha inuu muslimiintii dhex jooga ee meesha intaan ka wadno ayaan xoogaa meel markaas ammaan uu ka heli karo aan geynayna. Sidiina yeeleen, asaga iyo nin kaleeto ayaa meeshii ka waday, meel kale geeyeen. Suhaylna waxay dheheen: ka leexo. Qaala Abu Jandal: ay macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadeyda, uraddu ila almushrikiin waqad ji'tu musliman, ma waxaa la i celinayaa mushrikiinta anigoo imid muslim anoo ah? Alaa tarawna maa qad laqiitu, miyaadnan arkaynin waxa aan la kulmay? Wa kaana qad cudiba cadaaban shadiidan fi llah, waxuuna ahaa nin Ilaahay daraaddiisa loo cadaabay oo ay dhibaato u geysteen. Ayib. Qaala faqaala Cumar bnu Khadaab: faataytu nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam faqultu: alasta nabiy Allahi xaqan? Arrin culus waaye ee saxaabadiina waa xoogaa taxamuli waayeen, laakiin arrinkan isagoo daahirkiisu uu culus yahay ayaa waxaa ku jiray xikmo iyo fudayd fi lmustaqbal. Ee nebigana waxaa uun markaa la fahamsiiyey inkasta oo daahirkiisu uu culays yahay inuu aqbalo ayaa waxa lagu ogeysiiyey, laakiin dadka marka waxa uu muuqanaysay arrin jawr uu ku jiro oo culays ah daahirka amarka, saasaa ka muuqanaysa. Ayib, Cumar marka wuxuu yidhi: alasta nabiyallah xaqan, nabiga Ilahay miyaadan xaq ahayn, miyaadan ahayn adoo xaq ah? Qaala: bala. Qultu: alasnaa cala alxaqi wacduuna cala albaatil, miyaynan Cadowgeenu baadil ku sugnayn, innaguna aanaan xaq ku taagnayn. Qaala bala. Qultu falima nucdi daniyata fii diinina idan? Arrinku hadduu sidaa yahay, maxaan u qaadanaynaa dullinimo iyo hoosayn? Arrinkan marka daahirkiisa dullinima ka muuqato, saan u aqbalaynaa? Saasuu leeyahay marka Cumar. Qaala inii rasuulu llah walastu acsiihi wa huwa naasirii. Saasuu nabigu u jara arrinkii. Marka rasuulka Ilaahay baan ahay, walastu acsiihi maxay tahay macnaheedu? Waxyi waayo arrinkan, saas yeela, saasaa la amray nabiga. Marka sidaa ma ka bedeli karo, wuxuu noqonayaa cisyaan liamri illah. Ilaahay baa sidaas qadaray, saasuuna amray Allah. Laakiin shay kastoo daahirkiisu culays yahay ma aha ma'aalkiisuna inuu saas noqonayo. Waa dhici karta daahirkiisu inuu culays yahay, laakiin fudaydka iyo khayrka ka dambeeya ayaa ka weyn. Ayib, wa huwa naasiri, isagaan ii gargaaraya. Qultu awalaysa kunta tuxadithunaa ana sana'ti albeyta fanatuufu bihi? Oo miyaadan ahayn inaad noo sheegaysay inaan beytka imaanayno oo aan dawaafayno? Qaala bala. Fa akhbartuka ana na'tiihi alcaam. Oo ma waxaan kuu sheegay inaan sanadkan imaanayno beytka? Saas maan kuu idhi aniga? Qaala qultu laa. Qaala fainaka aatiihi wa mutawifun bihi. Adigu beytka waa tegi doontaa waana dawaafi doontaa, laakiin sanadkan anu kuuma sheegin. Macnaheedu wuxuu yahay marka qof hadduu ku dhaarto uu yidhaahdo waxa aan ku dhaartay inaan beytka Ilaahay soo cumraysto, ee sanadna uuna sheegin, goormo waayo? Markuu rabo waay, 10 sano kadib ha noqoto hadday rabo. Qaala faataytu Abaa Bakrin, Abuu Bakr baan u taguu leeyahay. Faqultu ya Abaa Bakrin alaysa hada nabiy Allahi xaqan? Su-aashii ku soo celiyey, miyuusan ahayn nebiga Ilaahay oo xaqa? Qaala bala. Qultu alasna cala alxaqi wacduwuna cala albaatil? Qaala laysa hada? Qaala bala. Qultu falima nucdi daniyata fi diinina idan? Intuu nebiga ku yiri ayuu ku yiri. Qaala ayuha rajul inahu larasuulu llah walaysa yacsii rabbah wa huwa naasiruhu fastamsik bigarzihi fawallahi inahu cala alxaqi. Subxaana Allah, sidii uu nabiga wax u weydiiyey ayuu Cumar u weydiiyey Abubakar. Abuubakarna markii jawaabta nabiga ka soo baxaysay lama joogin, waxaana iswaafaqay jawaabtii nabiga ka soo baxday iyo tii Abuubakar. Saa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin Abuubakar wuxuu ahaa ninka ugu aqoonta badan saxaabada oo ugu dihniga fiican oo ugu caqliga badan oo ugu xoog badan nafsadiisa oo arrimaha nebigana ugu ogaal badan saxaabada. Jawaabtii uu nabigu bixiyey nafsadeedii buu ku hadlay asagu. Subxaana Allah. Fawallaahi fastamsik biqarsihi. Qarsiga waxaa la yidhaahdaa awrta markii la fuulaayo meesha cagta laga saarto baa qarsi la yidhaahdaa, meesha fardaha cagta laga saartona rikaab baa la yidhaahdaa. Marka halkaas cagta saare buu yidhi, yacni nebiga arrintiisa dibna ha uga dhicin buu yidhi. Saas weeye macnaheedu, nebiga laazim, dibna ha uga dhicin. Arrinku saa adiga u malaynaysana ma aha. Qultu alaysa kaana yuxadithunaa anna sana'ti lbeyta wanaduufu bih? Waa su-aashii misale nebigu weydiiyey, oo miyuusan ahayn uu nooga sheekeynayey inaan beytka imaanayno oo aan dawaafayno? Qaala bala. Afa akhbaraka annaka ta'tiihi alcaama? Maa sha Allah, ma wuxuu kuu sheegay sanadkan inaa imaanayso? Qultu laa. Qaala fainaka aatiihi wamutawifun bihi. Nafsu ljawaab. Qaala Zuhri qaala Cumar facamiltu lidalika acmaalan. Halkan bay iyaduna ka soo baxday, yani Cumar kulayl baa galay, shaki ma gelin, Laakiin waa mowqif aada u adag oo aada iyo aad saxaabadii ay uga kululaadeen, kulayl ba arrinkan ka keenan, laakiin iimaankiisu marna isma bedelinin. Kadib markuu ogaaday sida arrinkaas uu ku dhammaadana, waxaa galay ama dhibaato kaa soo gaartaa maalintaas hadallada aada ku hadlaysay. Markaasuu wuxuu leey, qaala Zuhriy, qaala Cumar, facamiltu lidalika acmaalan, camiltu lidalika acmaalan. Maxay tahay? Yani maalintaas hadallada aan ku hadhadlay ayaan waxaan ka cabsaday inay dhibaato iisoo geystaan aniga. Marka acmaal badan iyo cibaadaad badan ayaan sameeyuu leeyahay, oo ah sadaqaad, soon, salaad, cidqi. Waa qalbigiisa yani qoyaanaay oo nuurahayay. Marka khatar buu dareemay ah hadalladaas amay khatar tahay. Qaala Zuhri, qaala Cumar, facamiltu lidalika acmaala. Qaala falama faraga min qadiyati alkitaab qaala rasuulu lah sl slama liasxaabihi qumuu fanxaruu. Markii marka qoraalkii uu dhammaaday ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabadiisa, intaa istaagtiin xoolaha qala, uma axliquu, tinta xiir, xalaal noqda. Marka ilin beytkii waa la diiday. Qaala fawallaahi maa qaama minhum rajul, qofna isma taagin, xataa qaala dalika halaatha maraat. Yani waxay isdhaheen ama wax isbedelaan, ama wax isbedelaan, ha degdeginina, ama ay xoogaa nimanku jilcaan, ama wax yimaadaa, ama xaaladdu wax iska bedelaan, saasay la tahay iyaga marka. Falamaa lam yaquum minhum axadu dakhala calaa Ummi Salama. Markii midna uu istaagi waayey iyuu haweeneyda Umu Salama usoo galay, fadakara lahaa maa laqiya min annaas. Wuxuu markaa u sheegay wuxuu dadka kala kulmay, dadka waxbuu amrhayaa, amarkiina ma ku socdo. Faqaalat Umu Salama, ya nabiy Allah, tuxibu dalik? Arrintaa inay sameeyaan ma doonaysa oo ma jeceshahay? Ukhruj huma laa tukalim axada minhum kelimata, bax, ha la hadlin mid ka mida kelimad, ha kula hadlin xataa tanxara budnaka wa tadcuu xaaliqaka fayaxliqaka, ilaa aada u bilowdo adiga oo aad xoolihii qasho oo aada u yeerto ninkii adiga kuu xiirahayay oo uu xiiro. Fakharaja falam yukalim axada minhum xataa facala dalik, naxara budnahu wa dacaa xaaliqahu faxalaqah. Falamaa ra'w dalika qaamuu fanaxaruu. Marka ficilkii ay markii hore ka daaheen bay hadda ku degdegayaan. Waxay ogaadeen majaal dambe inuusan dhimanayn, amal dambe ku saabsan Maka in la aadona inay soo xirantay, mar haddii nebigiiba xalaal noqdo xoolihiina uu qalo. Ayaguna markaasay ku yaaceen xoolihii inay qalaan oo xalaal noqdaan. Qaamuu, falamaa ra'w dalika qaamuu fanaxaruu wajacala bacduhum yaxliqu bacdan, gabalkood gabalka kale ay u xiirayaan, xataa kaada bacduhum yaqtulu bacdan gaman, ilaa gabalkood uu u dhowaado inuu gabalka kala dilo, xariiriga iyo iscariiriga iyo isku cariirinta xiirimadii. Uma jaa'ahu niswat mu'minaatun faanzala allahu tacaala. Markii marka la laabtay oo Madiine lagu laabtay ayay aayaddaanu soo degtay. Waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum lmu'minaatu muhaajiraat, haday idin yimaadeen haweenka mu'minaadka ah iyagoo muhaajiraad ah, famtaxinuuhunna, imtixaana. Imtixaankan waa soo marnay maalin dhaweed. Xataa balaga bicisami lkawaafir. Fatallaqa Cumaru yowmaidin imra'atayni, waxa uu maalintaas furay Cumar laba haween ah, kaanataa lahu fi shirki, uu ku qabay shirkiga waqtigii. Fatazawaja ixdaahumaa Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan ayaa mid guursaday, walukhraa Safwaanu bnu Umayata, oo waqtigaas iyaguna Maka joogay oo aan muslimiin ahayn. Uma rajaca nabiyu sal slam ila almadiinati fajaahu Abu Basiir rajulu min Quraysh. Abu Basiir waa rajulu min Quraysh, Xilfan iyaga ka mid ma ahayn nasaban, Thaqiif buu ahaa isaga. Cutbah ibni Asiid ibni Jaariyata Athaqafi baa la dhahaya isaga. Marka Quraysh qabiilada la yidhaaha Banu Zuhra ayuu xilfi kula jiray isaga iyo qabiiladiisa, ee Quraysh uma dhalan isaga. Wa huwa muslim. Fa arsaluu fii talabihi rajulayn, laba nin ay soo direen oo ah nin qabiiladii Zuhra ka socda iyo qabiiladiisa asalka ahayd oo Banu Thaqiif. Faqaaluu: alcahdu aladii jacalta lanaa, cahdigii aada noo sameyday, yacni aan daba joogna wa. Ayb, fadafachu ila rajulayn, kaxaystu yiri marka, kaxaysta. Fakharaja bihi, way kaxaysteen oo ay la baxeen, xataa balaga Dalxulayfa, ilaa ay la gaareen Dulxulayfa oo ah miiqaadkii reer Madiina. Fanazaluu ya'kuluuna min tamrin lahum, way degeen markaa awrtoodii ka degeen iyagoo doonaya inay cunaan xoogaa cuno cunaan, xoogaa timir ay wateen. Faqaala Abu Basiir liaxadi rajulin, wuxuu ku yidhi: wallaahi inii la araa sayfaka hada ya fulaan jayida, sayftaada inay aada u wanaagsan tahan u malaynaya. Fastallahu laakhar, kii kale markaa intuu seeftii gasha ka bixiyey ayuu yihi: ajal, wallahi inahu la jayid, seeftaan heer sare weyn, aaday u sarreyda. Laqad jarabtu bihi uma jarabtu, waxbaan ku tajrubeeyey, waxbaan ku tajrubeeyey. Faqaala Abu Basiir: arinii andur ilayhi, bal ituse aan fiiriye. Faamkanahu minhu, gacanta u geliyey. Fadarabahu xataa barad, wuu ku garaaca marka seeftii ilaa ay naftu ka baxdo, xataa barada. Wa fara alaakharu xataa ata almadiina, kii kale oroduu soo galay. Marka bidaayadii khayrka waayo, marka culayskii furfurkiisii waay, hal hadduu bilaabmaya marka. Wa fara alaakhar xataa ata almadiina fadakhala almasjida yacduu, orod buu kusoo galay masaajidkii nebiga. Faqaala rasuulu lah sl xiina ra'aahu: laqad ra'aa hada ducuran, ninkaan wallah wuxuu ka cabsaduu arkay, wuxuu ka cabsaduu soo arkay. Falama intaha ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: qutila wallahi saaxibii wa inii lamaqtuul. Wallahi saaxiibkayna waa la dilay, aniguna waa lay dilaya, aniguna dilma diyaar u ah. Fajaa Abu Basiir, waa ka daba yimid. Faqaala: ya nabiy Allah. Riwaayaadka xadiiska waxaa ka mid ah qayb ka mid ah markuu masaajidka soo gelahayay caagihiisa dhagaxay sii daynayeen, orodka ku jiray dhagax buu sii daynaya. Faqaala: ya nabiy Allahi, qad wallaahi awfa Allahu dimatak, Ilaahay wuxuu oofiyey ballankii aada qaaday, waana isallimtay. Faqad radadtanii ilayhim huma anjaani allahu minhum, waa i celisay ballankiina ka soo baxday, laakiin aniga Ilaahay baa iga badbaadiyey. Faqala nabiyu sal slam: weylu ummihi miscara xarbin, balaayo hooyadii, hooyadiis, belo hooyadiis waa dagaal ooge, dagaal ooge. Low kaana lahu axad, hadduu heli lahaa dad la ooga yani, laakiin nabigu lama oogi karo. Falamaa samica dalika carafa annahu sayarudduhu ilayhim. Markuu arrinkaas maqla nebiga wuxuu gartay inuu nebigu misane mar kale celinayo. Markaa meeshuu isaga baxay, isagoo cahdi kule ma jiro Quraysh. Marka haddii uu nebigu meeshuu joogo ka baxana, Qurayshu ma dhixi karto ninkii noo soo qabo. Wuxuu leeyahay aniga meelaan joogo ma joogo ninkaas. Wuu fahmay marka inuu isdabaro, Madiinana uu isaga tago, meel Quraysh uu dhibaato uu geysan karana uu tago, saasuu fahmay. Fakharaja xataa ataa siifa albaxri, qoraxsinuu u orday marka Baxrul Axmar oo markaas nebigu uunan ciidan u joogin ama maamulkiisa uuna joogin ayuu tegey. Qaala: wayanfalitu minhum Abu Jandal ibnu Suhayl falaxiqa biAbi Basiir. Abu Jandalna xarigii soo goostay, Abu Basiiru ka daba tegey. Xataa ijtamacat minhum cisaaba, ilaa meeshaas ay koox jabhaduhu ku aruurtay, ilaa 70 gaarayo. Mar Marka arrintii gacantay ka bixi doontaa, marka gacantay ka bixi doontaa, farajkiina waa dhow yahay. Fawallaahi maa yasmacuuna biciirin kharajat liquraysh ila ashaami ila اctaraduu laha faqataluuhum waakhaduu amwaalahum. Fajacala laa yakhruju min qurayshin rajulu qad aslama ilaa laxiqa biabi basiir. Waxa uu gudagalay arrinku in uusan Quraysh ka soo baxaynin nin islaamay ilaa Abubasiir buu iska xaadirinayaa meeshuu joogay, xata ijtamacat minhum cisaaba. Fawallaahi maa yasmacuuna biciirin kharajat liquraysh ila ashaam ila اctaraduu laha faqataluuhum waakhaduu amwaalahum. Waddada ay u galeen wixii soo baxo ay arkaanba waddaday u joogsanayaan, wixii ay ragana waa dilayaan, maalkiina gacantay ku dhigayaan. Khalaas, halkaas intay kasoo duusho Qurayshuna meeshooda uguma imaan karto. Faarsalat Qurayshun ila nabiy sal slam tunaashiduhu billahi waraxim lama arsala faman ataahu fahuwa aamin. Quraysh markay calaacal ay isu bedeshay, marka markii hore sankay taagaysay, laakiin hadday calaacal isu bedesho waxay leedahay: Ilaahay baan kugu dhaarinay, qaraabanimadan kugu dhaarinay, ilaa waad u fartiin faraysaa nimanka jabhadda ah, ninkii kuu yimaada aamin waayo, mar dambe ma soo doonanayno. Maasha Allah, khalaas, marka mucaahadada dhinacaas way ka fashilanta. Marka fa arsala annabiyu sal slam ilayhim faanzla allahu tacala, wallahu aclam.